Midaa jirto.
Firi, aniga markii lagu raadsanaayo kuma hor cararaayo. Waxaan ku leeyahay, brother, haddii lagu raadinaayo gadaal u laabo, lifekan ka bax, be careful aan ku leeyahay, laakiin kuma hor ordaayo. Mogta sahay car soo bax, waa baqee beenloobat. Adiga ma nafis bayraa wadataa? We need to see who you are, waa in lagu arko
Okay, midaa jirto. Nin gariiqaanow, aniga sharciga aqaana jiro. Ani haddaan raba maanta inaan qof wax ku sameeyo, inta meel soo istaago ma dhahayo, "Yaa maxaan sameynayo, har soo baxayo, nya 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 nya," ma dhahayo. Haddaan rabo ani inaan wax sameeyo, waa sameeyaa, ma fahamtay?
Okay.
Sharciga kuma jirto, xeerka weliba xeerka gaangiska maba ku jirtaba. Kaala soo baxiyo, locationkaaga sheeg iyo maba ku jirtaba, fahat, ku jirto. Anta aaminsan aniga, fahat.
Hal mid aan ku fahansiiyo.
Laakiin in laisbaqdin geliyo kale caadi. Haddaan hadda fiiri, haddaan hadda ku dhaho gariiqaano car soo bax, haddaan ku dhaho Minneapolis oo gaariga ku dardaro, hadhow anaaba lagu nabaabe jinnimaa qabtaade.
Aan mid ku fahansiiyo. Magacyo waxaa jira hirgalay oo si qaab daran loo gaday. Dad waxaa jira khatar iska dhiga oo aan waxba ahayn, laakiin waxyaale ama egshino mar u hirgalay ay macno u yeeleen. Waxaan horta sideeda fitna cinda geel bilowgeed ilaa dhammaadkood waa cabsigelin ay u badan yihiin. Cabsigelin iyo baraha bulshada wax laga abaabulay iyo share out heeso wey. Waxaanay hebelkaazow iyo budhubadhaa iyo waxaan wax micnihii ma ahan diyaarsan oo organization oo dad ay mushaar siiyaan oo la aqoonsan yaho oo hadaf u dagaalamaya maaha. Waan mareero geeda geeda cabay oo heestahan iyo laxankan iyo waxaan qaab qabiilna isku diyaariyo waaye. Ciyaal xaafadeed waa iska ciyaal weero. You understand what I'm saying? Ciyaal weero ama ka lume, ciyaal weero gym qaada waaye hadda ay fahan. Ciyaal weero gym qaaday waa wixii marka waa kaceen. Micnaha sheekada marka cabsigelin iyo baabuunin iyo mataqaan xayeysiin badan ay miidiyahay arkeen oo macno loo yeelaayo, oo markay soo galaan ilaa qof waddan dhan oo sharci ka jiro, qof ka dhex dharaaranaya oo le waxaan dilaa, waa another level, moogta. Laakiin sababta maada isweydiin. Aniga waxaan baaritaan aan ku suubiyey, qiimeyn aan ku suubiyey, daraasad badan aan ku sameeyey. Waxaa iga soo baxday waxay nimankan waxaan u samaynayaan dowladda Kenya af Sawaaxiliga ku hadashaa. Dadka ay dadkan dulminayaanna waa dad ayaga la mid ah oo iska calkulaysiyaal oo sharci iyo midna isku mashquulinayn oo aan wax gelayn, ama haddii hal qof jukeeyaan qaraabada xalinayso, face to face, family to family, like Abgaal iyo Habargidir camal. Markaan ku jiro jukeeyo lagaa duudu waa la isku imaanaa, hore xogaaga talow naga raalli ahaada, cimaamadiinina waa tan qabqam. Dowlad maba gaartaba sheekadu. Marka nimankan dowladda Kenya hadda sheekada laakiin sidoo waa ka bedelan tahay. Wariyaasha uga afka dheerdheer habeen hore 2 saac iyo bar camal arrintan qiimeynayay. Wariyaasha uga afka dheerdheer Kenya ayaa waxay soo dhigeen, waxay ku taajgareeyeen madaxda sirdoonka Kenya. Macnaha taajgareynta waa taqaanaa waxa warbixinta.
Mission lagu mission gareey.
Waxaa meesha garayn dhaleecaynta ku dul qoreen dowladdan ma shaqaynayso, tiimam qabiil ah oo reerkaas ah ayaa reerihii kale Soomaalida ee Islii ku noolaa dhibaato ku haya, koox abaabulan oo gaangisa aa la bigijaradoodina waa la qaatay. Rag badan oo caana oo taqaanid baraha bulshada ku jira aa lagu qaatay, lagu dhejiyey. Qaata Kenyaana qoraya. Marka hadda awal laakiin waxa fursadahan siinayay oo dadkan hirgelinayay oo inay sidan u hadlaan macnaha ku dhiirigelinayay cid kula xisaabtanta ma jirin. Aniga example, maanta markaan wax eray qaldan ku kaco oo eray hebel saasaa lagu soo biyo, hebel saasaa lagu soo biyo, waxba iga soo laaba diidaan. Waxaan u malaynaa normal, moogta, today, tomorrow, tomorrow views aan helayo, mataqaana cabsi cabsi la iisoo qoraayo, la ibaabuuninaayo, waa macnaha wax kala isku malaynaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay, aniga waxaan ka soo horjeedaa wax miidiyahaas ka dhacay oo simple ah, in dhalinyaro naftooda ay ku waayaan, in dhalinyaro mustaqbalkooda iyo sharaftooda ay ku waayaan. Waxaa la aqaanaa aniga kaftanka xeerkiisa bartaa taleefonka intaan hor fadhiyo waxba iima dhaafsiisanaba. Haddaan maanta istaaga iska ridno oo aadan wax waalidkayna aadan ku xadgudbin, si macnaha waxyaalaha aan ka go'aan ilaawi waayan aadan igula haddaa intaas igula kacdidna, waxaa iga kaa furan inaan ku nabadgeliyo oona kula macaamilin ever, oo block iska saar lambarkaaga oo mataqaanaa barahaaga bulshada block iska saar, halka kaaga gudbo. Sida dadka qaar baa ula dhaqmo. Laakiin in la yidhaah soo bax iyo waxaan aqaanaa, waxaan waxay ka kaceen. Aniga qofkaan ma aqoodin, abka xunkaa Chinese anigu xanaajiye ma teleefonkayga inuu iga xanaajiyana ma waa in
Nin horta maya, sharcigaa wuxuu yahaaba nin gurigiisa jooga inuu kaa xanaajiyo qalad waa.
Aad iyo aad.
Nin gurigiisa ma gaarigiisa ku dhex jiro inuu kaa xanaajiyo, taasaaba qaladaba. Laakiin mid kalaa jirto. Nin horta sax waay gariiqaanow, laakiin ani mar walba dhalinyarada gangiska marka la dhaho, hadda aniga waddanka Sweden la joogo, 3 maalmo ka hor magaaladeyda laba ninaa lagu dilay, midna waa lagu dhaawacay. Midi ma xabad ya xabadaa laga dheelaa meeshaan.
Ogow Soomaaliya ku jirto, cadaan, Carab, wax walba. Marka mar walba groupka organizationada oo gruubyada ah waa dee teamska geeda geeda iyo wax way jiraan, laakiin iyagu badahooda haddaada gelin oo aadan la macaamilin, badaha ma gelayaan. They don't care qabiil, bro, mifad qabiil xataa ma qoraan. Laakiin ani hadda banaanka marka u baxo waa arkaa qaara aqaana, hey waraa ii waraa xalay hebelow ma fiican taha, caadi waa la salaama, fahamtay? Iyaga shaqadaad ma gelaan, iyaga maxaa meeshan ugu jirtaa iyo meedia qabiilkan ka casi ma ku dhahayaan, farooda ma soo gelayaan because iyaga waxay ku jiraan business kale iyo howlo kale iyo farxadood iyo lacagood iyo waxbay urdaan, fahamtay?
That's what I'm Fiiri, dhalinyaradan waa sax, waa sida
Laakiin haddii bahashii hadda tusaale kasoo qabo, 3 maalmood ka horaa mid magaalada lagu dilay, labaa lagu dilay, midna waa la dhaawacay. Okay, mid Soomaaliya ku jiro oo la dhaawacay. Haddii marka yarkaas qabiilo ku dhashay soo maha, haddii ka waran qof loo qabsado la dhaho hebel adaa ka dambaysa, haddii la dhaho ka waran oo wixii qabiil laga dhigo?
That's a problem.
Wixii dii la qabiiliyo wareeg wareeg waa muta. Marka waxa in la qabiiliyo maahan dhalinyarada is haysato iyo group groupka ah. Mar walba aniga waxaan aaminsanahay dhexdooda ma daqdaba, laakiin haddii wixii sheekadooda ay media la imaadaan dee taas another level waa faad oo haddana baasha qabiil laga sii dhigo.
Waxaa macno usii yeelaya oo cusbada kusii daraya dadka miidiyaha jooga oo kala xiiqaya oo kala difaacaya oo mataqaanaa, inkastoo miidiyihiina dee uu noqdaba meel daraamo iyo meel dee qof walba wixii xumaantaha meel lagu faana. Hadda inaan wax wacdinayna dadku noo arkayaan marka annagaa waxaan shaqadeena tahay professionkeena waa sida caadiga, laakiin hadda realityga laga hadlaya because tala faraday ka baxda mogta dhiiqaa lagu hagula jiraa si dhiiqadan marka dadkan looga
Maya, dhiiqadan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe in iska kaashadaan waay, ma faham? Anigu waaba diidanaaba bahashaan ah oo hala isdilo iyo carag ma iyo fiyaal filinkaas. Haddii ay dowladda soo farageliso kale awood ay u leedahay, way samayn kartaa, ma faham? So waa qofka dadka waxaa ka jirta hadda waa in qofka afka ka hadlo dorob. Hadda anaga kaligeen maaha, wadamadan kale dhan oo hadda cadaankan iyo isu batay.
Kuwa Waxay u haystaan annaga inay wax nooga xumaanayaan ama wax nooga magaciisiyo. War annagu dadka masaakiinta oo islaynaya oo aan ka naxsanna, anagu dadka qaar ma nihin mogta. Kuwa markii gabdhaheena iyo carruurteena la xirxirayay oo xamar gobolka Banaadir isku dhaaranayeen, isku kaayo soofeynayay, annagu gun ma nihin dee. Dad ehel oo islaynaya maxaa annagu ka helaynaa oo midiyo isku wata? Waxba ka heli
Anaga waxba wax diil noogu jira ma laha, inay isdhaafaana noo fiican ba. Cunug yaroo hadda dharka laga siibay oo lasoo qaawiyey hadda amba midi lagu dhiftay.
Labadiisa iyo fiiradiisa ka helaynaa annaga.
Ana we don't care that, ma fahamta? Laakiin anaga
Wadhigo daraamooyinkaaga iska duusho hawla yaran aniga lafkiisa jeexa.
Ay taliyahay, waa ku salaama insha Allah.